Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Raxiim, annagoo ku faraxsan booqashada uu noogu soo booqday maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinku. Waxa weeyaan waxaanu u baxnay gurmadkii aafadii sunaamigii duufaantii. Kadib markaa waxaanu ka dhaadhacnay Hungary, waxaanu halkaa carrawareen baanu baashi baanu tagnay, Fadhixun, Carra Weyne, waxa weeyaan Geb. Dabadeed waxaanu tagnay haddana Garbada, Garbada haddana Gargaara, Tuurkaanu tagnay, Gargaaraanu tagnay, dhulkii oo dhan baanu furnay, dhulkii oo dhan baanu furnay. Marka waxa weeyaan oo soon Lughayo ka mid ah. Kadib haddana waxaan Hulkaanu furnay, waddadii Hulkaanu furnay. Haddana waxaanu furnay waddadii Gargaara ilaa Lughaya. Kadib haddana waxaanu furnay waddadii Gargaara ilaa Osoli. Dabadeed haddana waanu soo noqonnay, waxaanu la soo laabannay waddadii Calixaydh, Garbada ilaa Calixaydh, Garbada ilaa Waraqa Dhigta ilaa Calixaydh, ilaa Calixaydh ilaa Cadda ilaa Agabar, Agabar oo aan imiga joogno, taasoo nagu qaadatay ilaa 20 casho, 20 casho shaqo ah nagu qaadatay. Kadib markaa waxa weeyaan maareeyahoo imigana soo booqday, aad baan ugu faraxsannahay booqashadiisa. Waxa weeyaan shaqo aad iyo aad aan kala joogsi lahayn oo gobolka cadceeddu markay dhacdo, markay soo baxdo ilaa markay dhacdaa ayaan runtii ku jirnay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa booqashadaada aad nagu soo booqatay shaqadii annagoo fiilkii taagan. Waxa weeyaan maaraya waan ku soo dhaweynaya.
Anigoo ku hadlaya iskaashatada Barwaaqa beeraleyda afkeyga iyo dadka beeraleyda ee wadadan isticmaala oo dhan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii samaysay wadada, taasoo dhibaatooyin ay u geysteen daadadkii oo meel waliba go'day. Aaladda horumarinta ee samaysay wadadaas samaysay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, taasoo ay wada googo-een oo intii dee duufaankii namuu soo gaadhi, laakiin waxaa nambaray daad aad iyo aad u xoog weyn. Daadkaasi wuxuu sameeyey markaa wado walba wadadii gebigeygiiba ugu jarjaray. Bacdayn deedna maxay ahayd, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo hay-adda wadooyinka oo gacan weyn ka geysatay oo maxaa la yidhahdaa ay u tamarucday dadkii maxaa la yidhahdaa dhibaatooyinkaasi soo wajaheen. Wadadii aad iyo aad bay u qurux badan tahay, dalcaddii iyo meelihii daadku gooyo o dhan waa lasoo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu iskaashata ahaan beeraley ahaan aad iyo aad baanu u salaamaynaa maareeyaha. Maareeya, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Maanta waxaan soo booqday oo howlgalkii aan u galay asamaaray ahaan hay-adda wadooyinka. Waxaa noo sharafa hawshii aanu ka qayb qaadanay duufaantii Sagar ee ku dhufatay gobolada Awdal iyo qaybo ka mida gobolka Maroodijeex. Waxa weeye markii sidii uu ka warbixiyey darawalkiiba, qaybaha ugu muhiimsan ee muddo badan bay kasoo shaqeeyeen. Cagaf kaloo hadda bulldozer oo Cali Xaydh ka shaqeynaysa buurtana waanu teganaa. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in waddadii Jabuuti maaragtay Cali Xaydh ee ka soo baxaysay Jabuuti u soo baxaysay, wixii ka xumaa ama wixii ka xumaaday oo dhanba, haddii Alle kuu roon yahay, cagaftan weyni soo martay oo ay hagaajisay biidmillah. Waxaan haddana tegi doonaa Cali Xaydh oo cagaftii bulldozer tahay ku sugan tahay ayaan tegi doonaa. Aad iyo aad bay noo sharaf tahay. Waxaan ku ammaanayaa shaqaalaha darawaliinta iyo shaqaalaha hay-addaba sida xilkasnimada ay uga soo baxeen mataqaanaa howlgalkii aan ugu talagalay inaanu ka qayb gallo duufaankii iyo aafadii Sagar.
Ee waddooyinka burburisay. Ilaa aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya, Ilahina waanu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo halkan sharaf noo ah taageerada iyo tabaabashaha iyo tilmaamta ay nala ag joogaan wasiirka gaadiidka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan iyagana halkan mahad uga celinayo sidii ay diyaarka ugu yihiin wax ka qabashada ee noogu taakuleeyeen siyaasad ahaan iyo ma taqaannaa hogaamin ahaanba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Kulley tole biidnillahi tacaala, waxa Soomaalida wax ku mahmahdaa waxa ay indhaarkayaan bay ilka gooyaan. Wax qabad la taaban karo ayaanu anagu doonayna inaanu ku shaqayno. Hay-addeedu waa wax hay'ad ka shaqaysa wax la taaban karo oo itusoo itaasiya, ma aha hay'ad ma taqaannaa waxyaabo aan muuqan sheegan karta, laakiin anagu waxaanu qabanaa waa wax la taaban karo oo muuqda biidnillahi tacaala.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala inagu kulmiye halkan aan maanta u joogno in aan markaa waxa weeyaan iyadoo ay markaa ka soo qayb galeen maareeyihii, wasiirkii hore, guddoomiyihii degmada Cali Xaydh, dhammaan suldaankii Suldaan Cusmaan Ducaale iyo dhammaan markaa waxa weeyaan cuqaashii iyo waxgaradkii iyo haweenkii degmada Cali Xaydh. Marka hore waan iska ducaysanaynaa. Ilaahay baan barnaya subxaana wa tacaala Ilaahay inoo fududay hawsha aanu gallay weyn. Marka labaadna insha Allahu tacaala waxaa kusoo dhaweyn doonaa dee mas'uuliyiinta kala duwan. Ilaahay waxaan barnaya subxana wa tacaala Ilaahay inoo fududeeyo shaqada weyn ee aan gallay. Ilaahay baa markaa waxa weeyaan awooddiisa iyo tabartiisa wax lagu qabtaa. Ilaahay waxaan baryaynaa markaa waxa weeyaan ku camalkaas camal wanaagsan oo camal ikhlaas Allah inooga dhigo. Ilaahay markaa waxa weeyaan degmada degmadaas Allah ka dhigo, dowladda iyo maamulka iyo dadka Allah inoo barakeeyo, mas'uuliyiinta iyo dadka madaxdeena Ilaahay inoo hagaajiyo.
Halkan maanta aan taagannahay waxa weeye jidka weyn ee isku xidhiidhiya Jabuuti ilaa iyo Hargeysa oo maraya degmada Cali Xaydh bartankeyga meesha la yidhahdo Caana Dhowe. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Markii ay sulaamidu dhacday kolley waxa go'ay waddooyinka iyo jidadkan. Deedna waxaa loo soo diray gaadiid wax ka qabta. Shaqo fiican waa la qabtay, shaqo fiican kolley waa la qabtay. Waxna de way hadhan yihiinoo Soomaalidaad tidhaahda dee dhul looma faano. Dhulku kolley dhib badan buu leeyahay, intii bini'aadamku qaban karaya waa la qabtay. Deedna maanta hubin baa lagu sameeyey. Waxaa noo yimiday maareeyihii baa halkan yimiday, suldaanadii qayb ka mid ayaa timiday, siyaasiyiin kalaa timiday, cuqaal badan baa timiday. Waxaa la jeegaraynayaa amba la eegayaa bal fayskii u horreeyey ee meeshan ka fulay inta u marayo. Kolley waan aragnay shaqooyin badan oo la qabtay, shaqooyin badan oo hadhanna waan aragnay. Intii Ilaahay dee nagu simo qaban karnana kolley waanu qabanaynaa. Jidkii baana haddanu taagannahay oo waad aragtaan inaan taagannahay bartankii. Meeshani meel waxay ahayd markayga hore dhib badan leh, hawl badan nagu haysa, dhibashooyin badani ka dhacayeen kolkaygii horeba. Deedna sulaamigii dhacay baa sideedaba baabiyey oo masaxay. Waa isku furan yahay jidkii oo maanta alxamdulilaah waa marayaa gaadiidku. Shaqadeediina bartan baa loogu jiraa. Fayska horna intaasuu marayaa. Wixii dambe dee kolley Ilaahay baan ka sugaynaa, intii taalkaygana waanu ku daraynaa.
Waxaanu doonayay halkan inaan dee maadaama aan dadkii deegaanka nahay inaan uga mahadnaqo ugu horreyn maareeyaha wakaaladda waddooyinka, marti sharafta, salaadiinta, haweenka, aqoon-yahanada, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenkii hore warfaafinta oo halkan maanta nala jooga. Runtii wax weyn waa la qabtay oo markaan ka hadlo waddada mahadnaqaa waxaa guud ahaan dee dowladda Somaliland baa wax weyn inoo qabatay. Sunaamidii wixii dhacay waxaa lagaga jawaabay in dee laynoo soo diray macadaad ama cagafyo banneeya dhulkii xidhmay. Halka waddadanna waa waddada keliya ee halbowlaha u ah Somaliland, Jabuuti iyo Somaliland. Baa gaadileedeenu dhib badan bay ku qabaan, inkastuu inala joogo guddoomiyihii maxaa iskaashatada gaadiidka.
Oo isaguna warkiisa kolley ka oran doona kelmaddiisa. Dhibta ay ku qabeen waxaa ka mid ahaa dee baabuur halkan baabuurtii culus baa marta, way ku qallimaan, rafaad badan bay la kulmaan, roobkii markuu daana uu wada go'ay. Runtii cagafe inta kan badan waa loo baahnaa, laakiin itaalka kolba aan hayno ba aad bay ugu mahadsan yihiin dowladdu uu hogaaminaya Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici. Maareeyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay dadaalka badan ee uu halkan uu geliyey. Dadkana waxaan ka codsanaynaa na daawanaya ama kuwa degaankaba inay gacantooda ka geystaan, waayo hawshani macadaadka oo keliya wax kama qaban karaan. Waxay u baahan yihiin dad la socda oo voluntary ugu shaqeeya. Hay-aadka kale ee aan dawliga ahayna iyaga laftooda waxaan ka codsananaa inay iyaguna qayb bay kolley ku leeyihiin qaybtooda ka qaataan.
Anu waxaan guddoomiyaha iskaashatada Tawakal, waxaan ka guddoomiyahay waddadan iyo waddada Boorama. Iminka 20 sannadood oo dowladda Somaliland jirto majarfadumaan ku wadnay, weligay allaya wax cagaf noo soo diray maanaan arag. Wuu ku mahadsanyay, laakiin maaraayahani cagafyuu noo soo diray. Waddada inteedii in waa la hagaajiyey, intii kalena way harsan tahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in tan iyo ta Booramaba naloo hagaajiyo.
Taagannahay degmada Calaxaydh baa la yidhaahdaa. Waad arkaysaa inuu noo soo diray maareeyuhu, inay dowladda Somaliland soo dirtay, inay maaragtay roobabkii iyo barafyadii meesha ka dhacay waddadiina ay soo xidheen. Anigu waxaan halkan deganahay 82-kii baan halkan deganahay. Maalin kale cadaf ma arag. Maalin walba halka imka dalcadda u badan ee la burburiyey ee maanta aad ay uga shaqaysay cadafyadu uga shaqeeyeen eenu ku faraxnay, ee kii xeebta ka imanay Lawi Caddada iyo Saylacna lagala soo hadlayo ee laleeyahay ma cadafyaa ku jira, ma allaa kugu og, waa cadafyaa ku jira ee aad looga shaqeeyey, aad looga shaqeeyey. Meeshii ugu meyd badnayd ee ugu dhaawac badnayd iyay ahayd halkan aad loo burburiyey. Waxaa soo maray maalintii xusbiga Kulmiye aan dooranaynay baabuur maalintii ku dhintay oo baabuurkiiyo bagaashkiiba rogmaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oonu u ducaynaynaa dowladda Somaliland, waanu mahadnaqaynaa, waanu ooyaynaa, waanu maaragtay ku faraxnay maanta maalintai halkaa yimaadeen ee cadafyadaa yimaadeen. Dee cid maaragtay annaguna maaragtay dhuuntii keli ahayd ee Somaliland ka soo gelaysay maaragtay Saylac iyo Lawyacaddo iyo Jabuuti nooga soo gelaysay. 500 oo baabuur baa halkaa istaba joogsanaya. Dameer baan cuntada ku soo qaaday, baabuur baa rogmaday. Qaar baabuurtii rogmatay oo meydkii lagu guraa la waayay, qaar biindhadii saa ugu jiifsaday oo meel laga cararo agabar laga dalbo intii meydkii saa ugu jiifay maaragtay laga dalacayo intii agabar laga soo guraya baabuurtii soo gurmanaysa. Yaa inama yara xayraamina dhagax iyo biindhooyin saa isku daba saaray. Waxa weeye meeshan waa meeshii maaragtay dadka dhammaysay, meeshii maaragtay naftu dee Ilaahay baa na dhigo, waa bagcaddii Ilaahayna dhigay aanu ku noolayn. Halka iyo Calaxaydh iyo Lafrinta loo yucado dee waddan dhan baa la degay meherada ah. Waxa weeyaan gaadiidkaasaa la ilaashanaya, waa dhuuntii keli ahayd ka imanayay. Maaragtay maanta meerayaha noo soo diray waanu mahad celinaynaa, dowladda Somaliland waanu mahad celinaynaa, odayaashii awqaasha noo soo diray waanu mahad celinaynaa. Annaguna awqayaasheedii iyo maayarkayagii iyo degmadayadii iyo odayaashayadii iyo suldaanadayadii iyo caaqiladayadii oo dhan iyaa mar walba dowladda jooga oo noo yimid oo nala soo hadlay oo maantana taagan oo kuna faraxsannahay inay inta hadhsanna noo dhammeeyaan.
Ilaahay baa mahadle, wax loo mahadnaqaa waa Ilaahay. Intaa kadib ciddii hawshan wax ka qabatay ka geysatayna waanu mahadnaqaynaa, dowladda waa u mahadnaqaynaa, madaxda waa u mahadnaqaynaa, maareeyaha waa u mahadnaa. Ilaahay baa mahadle. Kolley hawsha wax culus waa laga qabtay, wax culusna waa hadhan yihiin marka hadal runtiisa laga sheego. Ha haatee dad dhibanaa inta maanta laga qabtay aad ugu mahadnaqayaan, inta harsanna Ilaahay ciidankiisa haddaan annagu nahay degmada Calaxaydh wixii kartida horaan uga qaban jirnay maantana waanu ka qabanaynaa. Dowladdan ugu mahadnaqaynaa inay naga caawiso. Allah mahadle.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maareeyaha wadooyinka Somaliland Cismaan oo markii ay duufaantu dhacday een dhulkaa markaanu tagnay aanu warkii siinay, markiiba isaguna adkaysan waayo toos u tegey, soo indhaydheeyey, wixii aanu soo aragnayna nala soo arkay, dabadeedna go'aan ku qaatay isagoo ka mas-uul ah xukuumadda Somaliland inuu dariiqyada dadkaa ay ku dhacday duufaantu gaadiidkii mucaawimooyinka u waday halkay mari lahaayeen inuu u furo. Dabadeedna ay ku wada tashadeen bulshadii Alixaydh iyo hay-addii wadooyinka inay isgarab galaan oo wixii ay qaban karayaan halka ay ka qabtaan, qacanta weynna ay ka geysatay hay-adda wadooyinku. Markaa maanta halkan waxaan u joognaa inaanu soo indhaindhayno dariiqii Kaas oo wax fara badanna laga qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Bulshada Somaliland waxaan ugu yeedhaynaa inay ka qayb qaataan oy wax allo wax deegaan kasta oy socdaan cagacagafyada iyo dariiqaa la hagaajinayaa inay qaybtooda iyaguna ka hagaajiyaan oy contributionkooga ku darsadaan, qacmo wadajir bay wax ku qabtaan, ayna la garab galaan sidii halkaa dariiqada loogu furi lahaa. Maantana waa maalin aad noogu farxad leh sida wanaagsan uu maareeyuhu noogala qayb galay dariiqaa saan ugu furi lahayn dadka bulshada halkan ku xanibnayd, taas oo uu wixii awooddiisa iyo agab iyo muxuu ahaa gaadiid iyo shaqaale iyo injineer ahaabaa uu soo diray. Markaa maanta aad baan uga mahad celinaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Hawshan halkaa baynu ka sii wadi doonaa.
Yaa horta Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Midda labaad, waxaa mahad aad iyo aad u qiimalo leh. Waxaa la yidhi ansilu naasi manaasiluhum, qof kastaba meesha in la dejiyo weeye. Ilaahay khayra siiye Cusmaan Sheekh Cabdi waxa uu ka qabtay halka hawshaas, annaguna waan ogeyn, Ilaahayna waa og yahay. Horta khayr Allaha siiyo. Qofka walaalka haddaad u ogolaan weydo inta uu qabtay iyo waxa uu wado, dee adiguna maaragtay kaalmo ma lihid. Marka Ilaahay horta khayr ha ka siiyo. Waxaa kaloo mahaddaa leh madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka aqbalay dalabkii uu la tegey ee hawshaa lagu qaban lahaa. Waad ogeedeen dee dhibaatada meesha ka jirta, ninkaa ka soo warramay. Waxaa kaleeto anu ku dari lahaa ummadda joogta meeshay doonaanba ha joogaan ee ah reer maaragtay Awdal, intii halkan u dhalatay iyo inta meel kale u dhalatay, anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta oo maanta halkan keligood uga mas'uula, in aad wixii la qaban lahaydeen shicibka meesha degan ee kuwiina dibadda jooga. Dariiqu sidaa ma fududo, dariiqu dariiq fudud maaha, hawlu u baahan yahay. Hawlaha u baahan yahin haddii lala qaban waayo maayir maareeyaha iyo mas'uuliyadda meesha uu ka hayo, keligii waxba ma qaban karo. Dowladduna culayska intaa la eg keligeed waxba kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay oon halkan uga gudbinayaa maaragtay dhawaaqayga walaalaha ay dhibayso ee jecel inay maaragtay dalkooga iyo dadkooga wax u qabtaan, inay ka qayb galaan oo gacan ka geystaan aad iyo aad u qiimo leh iyaan anigu ilaa ku boorinayaa. Waxaa kaloon ku boorinaya reer Calxaydh. Reer Calxaydhna dee intaa halkaa joogta ee fadhida waa inaad mas'uuliyaddeeda qaadaan. Dee maanta ininka gacanta ku haya waa inaad ilaalisaan, waa in bahalahaasi ay noqdaan kuwo maaragtay ee manaafacaadkeena. Wixii annaka naga soo hagaagna diyaar baan u nahay.
Aniga farxad bay ii tahay. Ilaahay horta waan uga mahadnaqayaa awalan. Farxadna maanta way tahay inaan nimaadno oon kormeer ku nimaadno oon u kuurgallo xaaladda wixii qabsoomay iyo waxa hadhay iyo sidaynu wajahno. Waxaan jeclahay wejigii hore, markii hore waxaanu markii haddaan dib inagu yar noqdo, waxaanu soo dirnay injineere qiimeeya aafadii. Waxaa kaloo xusid mudan, horta waxaa noogu hormood ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waad ogeydeen inay helicopterra soo qaateen, inay xaaladda la socdeen. Hay'adaha dowladda o dhan way ku amreen. Annaga waxaa weeye mas'uuliyad qaran baanu ahaynaa, adeegayaal baanu waan fulinaynaa. Nin walbana sida uu ma taqaannaa mas'uuliyadda u qaato u fahmo ayuu wax u fuliyaa. Aniga kulley dareen gaara ayaan ka qaatay. Waxaanan jecelahay horena sidaad sheegayseen waddooyinkan dhibaato badan ayaa ka taagnaa. Waxaanu fahamnay xaaladda dhabta ah ee ay horena ugu jireen ama ay dhibaatadii duufaantii Sagar ay ku soo kordhisay. Waxaanu wejigii hore qabanay inaanu soo dirno cagfo fudud oo ay soo maraan ilaa Baki ilaa Jiida. Tanna waa tii aanu soo bilownay. Waxa weeye waddooyinkaasi waxay u baahan yihiin had laga soo bilaabo Boorama ay Baki ku soo dhaadhacdo ay soo gaadho Calaxaydh, iyo haddii ale kuu roon yahay waddadan isku xidhaysa Jabuuti iyadna halbowle ah ee Calaxaydhna xudunteedu tuu soo marayso. Waxaa kaloo jira duufaanta waxa weye gobolka Awdal kuma eegeyn, waqooyiga waxay saamaysay gobolka Maroodi Jeex, waxaa kaloo saamaysay Gabiley. Waddooyinka waxa weeye ilaa Gabiley inaan u furro, ilaa iyo Hargeysa inaan u furro, haddii ale kuu roon yahay inaan isku xidhka Boorama iyo xidhiidhino mataqaana Calaxaydh oon waddada furno. Nasiib wanaag waxaan doonaya inugu wargeliyo, waxaanu hadda bilaabanaa wejigii labaad. Saan Sabtida waxaa Boorama ka soo dhaadhacaya cagaf kale oo aanu karayno buldosara oo haddana muuqaalka ka soo bixi doonta maanta, iyadoo aanu Hargeysa ka qaadanin muddaanu raadinayna cagaf ka shaqeysa oo buldosara. Cagaftaasi waxay soo socon doontaa biidmillahi tacaala ilaa Calaxaydh. Halkanna biidmillaahi waxaan rajaynaynaa, annagu kaalmo waanu u baahannahay, musaacado waanu u baahannahay. Kamay soo qaybgelin hay'adaha caalamiga. Macnaha haddii ay ka soo qayb galeen, qaybo badan bay iyay saamaysay duufaantu oo nolosha ka mid ah. Noloshana waxa weeye aasaaskii isku xidhka buu ahaa. Kamay soo qaybgelin waddooyinka. Waan ku buurinayaa, waan u soo jeedinayaa inay ka soo qayb qaataan dadweynaha. Waxaan gaar ugu xusayaa waxa weeye waddadii waa la samaynayaa, had iyo jeer biyaha ayaa ka daba yimaada. Inta tamartiinni waxa weeyaan inaad biyo dhaafista aad ka shaqaysaan oo drainage-ada waddada quruxdeeduna waa road furniture baa la yidhaha. Taa aad baan naga codsanaynaa.
Soo dhoweynta kale ee aad maaragtay samayseen iyo haddii alla ku run yahay fahamka aad fahamteen oo maanta aanu dee magaranaysaa taladeeda iyo waxqabadkaygana aad iyo aad baan mataqaanaa inugu mahadnaqayaa. Sidaa dareenku inuu yahayna aad baan ugu mahadnaqayaa odayada u xaydan iyo siyaasiyiinta dee ka soo jeeda deegaanka ee nala xidhiidhay ee mataqaanaa ku daba jirana, mas-uuliyad gaarina way ka saaranta, way fulinayaan. Ilaahay iyagana jasaa ha ka siiyo. Waxaananu ka baryanaa dadweynaha guud ahaanba, sidii uu sheegay suldaanku, dadka qurbajoogga ah ee dibadda ku maqan iyo kuwa maaragtay qolqoljoogga ahba way ka qayb qaadan karaan, laakiin qaybtan yaan loo arkin mataqaanaa qayb sahlan. Waa muhiim noloshana waxa weeyaan had iyo jeer waxa beys waa waddooyinka. Ilaahayna waan la kaashanaynaa, way soconaysaa. Wixii aan ku kordhinayna waan ku kordhinaynaa. Madaxda qarankuna way og tahay, waana nagu garab taagan tahay, waananu ka codsannay gacmihii is wada caawiyaanshayna ku cuslayn. Haynu iskaashanno, haynu iskaalmaysanno, ilaahayna aan barino inuu wax nala qabto.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.